Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland ayaa sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay TV-ga Bulsho u xaqiijiyeen, waxa ay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiin isugu jira kuwa ka howlgelayay dowladda hoose ee degmada Saylac iyo isuduwayaal u joogay qaar ka mida wasaaradaha dalka, halka degmada Laascaanoodna ay shaqada ka joojiyeen ilaa tiraba mas-uuliyiin kala duwan oo ka howlgelayay dowladda hoose ee degmooyinka Berbera, Burco, Boorame iyo Laascaanood. Waxaana xadhiggan iyo shaqa ka joojintan hordhac u tahay, sida xoguhu tibaaxayaan, baadhitaano hor leh oo uu xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland ka bilaabay dhowaan dowladda hoose ee dalka iyo xafiisyada ay laamaha dowladdu ku leeyihiin gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaas oo qaabka baadhitaankoodu ka duwanaayeen baadhisihii horeba uu xafiiska Hantidhowrka Guud samayn jiray. Waxaana laga dhuur sugayaa natiijada ka soo baxda xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo ayba furi doonta mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda hoose iyo hay-adaha kale oo xilalkooda ku waayi doona falal musuq maasuq. Mas-uuliyiintan imaka qaar la xidhxidha, qaarna shaqada laga joojiyey ayaa waxay isugu jiraan shakhsiyaad ka shaqaynaya arrimaha xisaabaadka, khasnadaha, xarumaha kaydka, istoodhada iyo sidoo kale mas-uuliyiin laga joojiyey saxiixii ay wax ku bixin jireen. Inkastoo aanu war rasmi ka soo bixin Hantidhowrka Guud ee Qaranka, haddana waxaa ilawareedyo aanu helnay ay sheegayaan in baadhitaanadani ay galaafan doonaan mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda hoose. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.